Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Haddun baan shiday bahalkayga, waxa qoraal lama hayo, laakiin cajiladaan hadda qaban doono maanta oo bisha January bisha Octoobar tahay, inta tahay saacadduna tahay intay tahay, gurigaygana aan fadhiyo, waxaan qabanayaa cajaladaasoo la yidhaahaa The Middle East, The Middle East, Middle East baa la yidhahaa, Middle East. Waxaan odhan doono garan maayo, Ilaahay baa siyo, laakiin cajalada maxaan u bixiyey baan idhi The Middle East. Ana hadlaya inta waxaan ka hadlaba. Haddaba Middle East waa halkii? Waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe yaa degan? Carab baa degan iyo dad muslina, dadkaasoo aada isu neceb. Tareeb caase tribalism, dadkaasoo aada isu neceb, maantana ay dhex galeen waddamada lagu yidhaahdo barwaaqasanka reer Yurub iyo Ameerika ay dhex gashay. Halkaasay dab ka huriyeen buuli aan weligii damayn. Yaa huriye dabka? Waxaa huriye Ameerika dan Yurub. Waa dad masaakiina dadkan Middle Eastka la yidhaah, oo cuqdad badan oo weliba rasiisa, aan madowga jeclayn, laakiin iyagii baa iscunaya maanta. Cunidoodana waxaa ka dambaysa America dan Yurub. Runtaan sheega, ani haddaad doontaan dila hooyadii mas, maxay ku dilaysaa? Miskiinka yar baan halkaas ka fadhi. Anigu ma yihi, aniguna ye originally Muslim baan ahay, waan ahay, maan ahayne, waana Ilaah maadii, laakiin muslimka dadka sheegta ma jeedin, sida Carabta oo kale iyo Afrikaanka iyo black people. The only like a real Muslim, like Ikhwan al-Muslimin. So I want to ask the Ikhwan al-Muslimin to pray it for me, because once upon a time I was one of them, one of the Muslim Brotherhood, still today, because waxaa la yidhi waman axaba qowman fahuwa minhum. Ninka qoom jecel iyagun buu ka mid yahay. Anuu diin ma aha, anuu diin cilmi ma lihin, laakiin Westernku maxay third worldka u gubayaan horta? Western, they fucking fuck up the third world, and the third world fuck with each other as themselves. The way I think. Oh, tirada maxaa la yidhahaa? The Middle East, the Middle East, Middle Eastka dhibaatadiisa waxaa ka dambeeya America, waxaa ku xiga Yurub, waxaa ku xiga Middle Eastka laftiisa. Iyaga laftooda waa dad wax magarata. Ciraaq waa baxays, Urulis, Syria iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. The Middle East history. What the Sultan say about it? Intaa iyo intaa, intaasaan kaga baxa. The Middle East, the Middle East.
The Middle East yaa gubay? Amerikaa gubtay Middle East, iyaguna way isgubeen. Oo dad caqliga ka jiran oo loodhanaya do this and do that. Dhegta ka wad. What about ISIS? ISIS are not Muslim. Al-Shabaab are not Muslim. Boko Haram are not Muslim. But they want make us problem. They want to fuck up our name, but they can't. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ilaah baa yidhi: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Dadka muslimka waa kitaabkaas oo kale, Ilaah baa ilaalinaa, sida aniga oo kale. Wasalaam wasalaam wasalaamu calaykum. Halkaa waxaa ku dhammaaday intaan ka idhi The Middle East. U fiirsada hadalkayga, The Middle East waaya. تبنا إلى الله، توب يا ربي، استغفر الله الظاهر وباطن. Ama Amerika ma necbi, laakiin ficilkooda ma jecli iyo waxay ka sameynayaan dunida saddexaad. Amerika iyo dunida saddexaad waxay ka sameynayso ma jecli. Imagana Pope John baa u kacayba. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum.